Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa maanta inaan meeshaan ugu hadlo saddex qodob. Saddexda qodob oo kale ah qabiilkan Gaaljecel oo meel kasta joogo oo cashuurtiisa la daldalana inaan la hadlo waan rabaa. Waxaa kaloo rabaa niman la yidhaahdo Dagoodiyo iyo Ciise iyo Masare iyo oo la yidhahdo muxuu ahaay Sarasoor laisku kaana la yidhaahdo, iyagana inaan la hadlo waan rabaa. Tan saddexaad waxay tahay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed annaga waxaan rabnaa in aan xaqayna ka helnaa. Aan ku socdo. Haddii micnaha iga sheeg qofka deegaanka kula ah oo beertaada iyo beertiisa isku ag taalla xaqaada haddaad ka weyso, waxaad ku qasban tahay inaad iska dhicisaa. Annaga Koonfur Galbeed waa ku dulmannahay. Xasan Sheekh wuxuu yidhahdaa Hawiye intaan hala siiya, Hawiyaa lagu sii kala dhufanayaa. Annaga waxaa naga soo aadaa laba ama halaa naga soo aadaa. Meesha Hawiye ma degana, Sarasooraa degan, Gaaljeclaa degan. Waxaan ka rabnaa Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeen inaan ka helnaa. Xildhibaanada inta aan leenahay 20, 30 waxay noqoto oo annaga xisaab aan u yeelanno in aan ka helnaa. Haddaan ka wayno, waxaa nagu ballan ah in waddo Koonfur Galbeed loo maro la waayo. Hiiraan waa jaraynaa, Shabeellada Hoose waa jaraynaa, meel noola soo maray in la arkin annaga. Qabiilka sidii hormaa waa kax towaata. Waxaa kuu soo haray niminkan oo Gaaljecel. Gaaljeclow shan gobol oo cashuur noogala qaada waa Hiiraan, waa Shabeellada Dhexe, waa Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, intaas cashuur noogala qaadaa. Cashuurteenna ma guriyaa lagu dhistaa? Ma muxuu ahay iskoola lagu sameeyaa? Ma muxuu ahay ii sheeg waddaa lagu dhisaa? Ma caruur agoon ahaa la siiyaa? Annaga horta xaggee aadaa cashuurtaas? Ma isweydiin cashuurtaa maalin walba gobol walba noogala qaado? Ma isweydiina meel aada? Waxaa la rabaa dadkan Xamar joogo oo ganacsatada oo dadku waa weyne, Ilaaha weyne, oo lacagta haysta, war lacagtaan meel cidla ku socoto, meeshii ku socoto hal isweydiiyo. In gobol walba cashuur lagaga qaato oo nin adoo kaleetee qor intuu ku soo gato oo beri madax kaaga jibiyo, dhibkeeday leedahay. Yacni qof adoo kaleetee in wax walba oo cashuur keen ku yidhahdo, meesha sharci kama jiro, shaati beenaa lasu wataa oo keen ku yidhahdo oo asiga uu ku danaysa, dhibkeeday leedahay. Wax la qaadan karna maaha. Towata waxaa kuu soo heray nimanka la yidhahdo Dagoodiye iyo Ciise iyo Masare. Niminyow oo walaalaha nahay, annaga aad iyo aadaan dhaliil idinka qabnaa. Waxaan idinku dhaliilsanahay waxay tahay dadka Dagoodiyaha ama Ciisaha ama Masaraha oo Soomaaliya joogo waa Gaaljecel. Wax ay isdhaamaan oo Ilaahay abuuro male. Saakee nin dhihi kara kana kana iyo kana kana qabiil kale oo saas u fiirin kara ma jirto. Waad weydiin kartiin, waad soo wici kartiin. Ani hadda waxaan joogaa Hiiraan, gaar ahaan gobolka Beledweyne, magaala madaxdiisa Beledweynaan jooga. Niman Dagoodiyaa nala joogo, Ciisena way joogaan. Waxaa aniga qaata haddii dhib la helo iyo haddii dheef la helo, waxaa aniga qaatay qaataan. Adinka markii annaga Kismaayo nagula gumaadayo oo Axmedoobe Kenyaatigaas noo soo wadanayay, ilaan adinka baarlamaanka Kenyaatiga oo ku jirtaane, seed noogu fiirsateen? Afka xitaa ma ka hadli weyseen? Ma dhihi weyseen dadka lalayna waa dadkayna? Annaga Kismaayo addoontaas lagu gumaysatay, qabiil waa iska dhicin karnaa. Marka Kismaayo lalaynayay, Dagoodii iyo Masarow, waxaan rabaa inaan runta idin tuso. Dadka walaalkeena waxa waye sida runta usu sheegaa fiican. Adduunyada afar ay noqoto, afar tabargii waa aragtay, afar samatalasa aragtay, Mudulooda aragtay. Annaga afarteennan balaayada ay cuneen iyo sunta la siiyey maxay tahay oo lasu soo hiilinayo? Runtaa idin taabsiinaya. Waxaan rabaa nin kasta oo miidiyaas fiirsada oo Sarasore ha geysi Ciise iyo Dagoodiye iyo Masare ha geysi. Walaalayaal, waxaan idinka mudneen ma ahan in Kenya laga soo duulo, la yidhahdo Kismaayo Gaaljecelka jooga hala gumaado oo Axmed Madoobe soo wato, adinkana aad fiirsataan waa qalad. Annaga kolley Gaaljecel ahaan man taas mana maraysa, mana yeelneen. Adinka laakiin waad yeesheen. Wixii dhacay waa dhaceen, dibdib yay u dhicin. Dadkan waxaa waaye xilligii waxaa lagu jiraa oo ismin aakhirka la sheegay, waxay noqotay goofkayga iyo ciddaydii reer inta ugu jiraa iyo xoog badan iyo qabiil iyo tiro badan. Halkaasa hadda la maroohaya. Kenya inaad wax ka tihiin annaga waan ognahay, waa noola sheegay. Adinkoo marka Kenya wax ka ah, in qabiil adinkoo kaleete oo qabiilkiinu ku duulo oo gumaysi la aado ood ku fiirsataan waa ceeb, wax la fiirsan kara maaha. Taa halkaas aan ugu baxa. Waxaa kaloo marka ii dhiman inaan ka hadla rabaa dadkiinan Gaaljaal meel kastaba joogi inaad istaagtaan. Hadda ma taagna waxaa lay siiyo, saana nala yeelay, kana nala yeelay, waxaas waa isku dhammaaday. Cid ku dhehaysa ninkan waa qayliye ama qabiilkan waxuu sheeganayaa Ha loo joojiyo ciddahaysa ma jirto. Xooggaada waa inaad ku kiistaa, wax kasta waa xooggaada. Waxaan idiin sheegayaa, qabiilkaa xilliguu kici lahay Allaha ka dhiga, insha Allah, waana la joogaaba. Hala kaca gabar iyo wiil saa u leenahay. Islaam ha lagu duuli dhihi maayo aniga, dad hala dulmiyo dhihi maayo, laakiin qofkii naga gardaran ama xaqeena raba aan iska dhicin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.